Maanta waxaan la wadaagayaa, maaragtay, saa step by step guriga uga sameysan kartid sandwich yar oo fudud oo macaan badan oo nafaqo badan leh, adoo muuqaalka dhamaystiraha ka ordine. Maantana igu qaata voice over baan iyadoo sameynaya, sababtaa kajira waa la jooga marka cunto maantad waayey, so mana hadli karin. Gudubay mowduuca inuu soo laabtay ah. Adoo waxaa soo qaadanaysaa 50 garaam oo qamiira, waxaa ku darsanaysaa koobka weyn wajeedina biyo qandaca, waa isku milmi, 2 qaado sonkora ku daray. Miisaankaa soo qaata. Anigu mararkaan rabo sandwijyada markaa soo waxaan jeclana burka cabirtay ah, waa marka ii tooso markaan rabo rooti khatar inaa sameeyo. Maalmaha kale aan rootigna khatar maska ishaa ka cabirtaa. Adisa ujeeda, waxaa soo qaatay 560 ilaa 570 meelahaas oo bur caadi ah. Kadib 180 ilaa 200 oo boorashka shiidana baa intaasaa kusoo daray, laba xabo ukuna, qaado cusbo ah. Adu waxaan chia seedkana hadaa rabtid ku darsan amaana ku darsan, laakiin waa ku jecla sababta ah xoogaa aragtina adigu wax qurxoon, miro miro midmidow faabona way u yeeshayaa, waana nafaqa laftigiisa. Xoogaa saliis macsara kor kaga darsaday. Waad waa isku xashtay, laakiin maanta jab baa igu dhacay. Jabna maa walaahi, adu xoogaa biyo iga biyo dhacay, laakiin markii gacantana kaa biyo dhacdo wax ka xun malaa gacan ku qoyan tahay. Adu waxaa soo qiyaastay haddana markale 150 meelaha oo bur ah, ku dhawaad 200 oo boorashka caadiga gab kusi waaye. Markan gacantii biyo igu jirtay ma hayn, macnaha gacana wax ku shiido, boorashka kusoo shiido. Adaa alxaasil xoogaa macsarana waa ku dartay. Aduu isagoo jilicsanoo soft ah baa soo xashtay, waa dhigay. Haddana macsaraa kor kaga diray, saacad baa meel iska dhigaysaa. Inta ku ii xafaxayba waxaa sameeyey qaraa rabay inaa shiido, half qara ah, laakiin qarahana hal mar baa jabkii ku wada badaray, mashiintu iga yareed, biyo badanna marina ku daro. So waa kala rabay loo qayb bay noqdana. Kala qaybtii kuwa sonkor maan darin, qaybtii dambe xoogaa yaroo sonkor iyo biyo badan ku daray. Aduu qaraha soo shiida taada geliyay. Haddana waxaa diyaarina maarta waxyaabaha sandwichka lagu cuni lahaa. Waxaa waa kabaab oo kuulina digaaga oo kabaab digaaga waaye. Xoogaa filfilaya oregano waxa la ku daray, xawaaji, ovenkaa geliyay. Isaga inta ovenka ku jiray haddana hadda waa soo ujeedaan, saxankana soo qaatay, aluminium baa saartay baradhada. Kadibna baradhada waxaa ku daray xawaaji, isku xawaajiyo isku jirjira, adi xawaaji toon iyo basal iyo paprika, wax dhan isku jira, cusbada xitaa watuu ahaa. Isaga ovenka maanan gelin, saa ujeedaan, sababta ah wixii kabaabka oven ku jiray isagu waa sugay. Anan ovenkeena ma ovenka laba hal mar isla shaqeyn karaa. Mid baa haddii laba xab isla gelisid, kan sare si fiican uma dumanaysa ama kan hoose si fiican uma dumanaysa. Calaa kullin intuu xagaa sugaayay ansalaatada sii jarjaranaya. Xagan saa ujeedaan, basal baa yaryareeyay, yaanyo, salad, qajaarkan waa soo hore, qajaar maa la kaarota soo hoshay saddex jabab. Aduu saxanka markaa kusoo shubay baaquliga uu yaraaday. Marka hore waxaa istaa baaquli kale kugu filan, iguma filan. Saxan baa gabgooda siisas kusoo isku wada geliyo, ansalaatada si fiican isku walaaqo. Ugu dambeyn feta ost waxa la ku darsaday ama feta ost. Aduu calaa kullin isagan taadaa geliyey, kabaabkuu soo baxay, baradhada oven ku tuuray. Haddana waa rootigiisaas uu soo baxay baa kulba fiiriya. Markaa kala jar xitaa inuu rootiga saa indha indho gudaha kaaga yeeshayaa. Horta waxaa indha indho miyaa la dhahaa mise waxaa jecla in la dhaho xidido yaa Ingiliiska, yani waxay dhahaan wax xididaha marka Soomaali loo fasiro. Aduu calaa kullin waa jarjaray, qaybo waaweyn baa oo jarjaray, sababta rootiga xaraa sandwich yaa xoogaa waaweyn u jarjarta sandwichka. Aduu saa ujeedaan videogan hadda speed badan baa ku fura, waa wada wareejinayay, sidaa xoogaa waaweyn baa ka dhigay, laakiin sandwichka waa fudud yahay. Okay, maaha wax sharxaad badan u baahan ma. Haddaa burka isku wada xashatid, waaweyn u jarjaro, kadibna markaa fidinaysid maartay aadna ha u dhuubin, aadna ha u ballaarin. Yaa saa ujeedeen wax waay, hadda aad u dhuubtid wixii dhexdhooda ma yeelanayo, wuu qalalayaa. Hadda aad u ballaarisidna hamburger kuusanoo buuran buu noqonaya, dhexda burka buuxo. Adoo isku dhexdhexaaday ovenka geli. Ovenkana haddaa saa ujeedaan wuu ku kor hoos iisii kulaa, 250 biyo ii joogay, heer kulka waa geliyey. Aduu wuxuu ku jira 15, laakiin ovenka ka duwanta laga yaabaa inuu kaaga iga soo horbaxo, sidoo kalena laga yaabaa inuu iga dambeeyo. Aduu isha ku haayo, waqti badan ma qaato. Walaa waa saas kusoo baxa, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Xabadii koowaad baa wax kusoo dardarayaa. Waxaa dhahayay basug xabadaan waayo dadka xili dambe maanta ku qaato, markan wixii aad duubaayan cuntada waqtigu sii daahayaaba coodka xabadaas buusiisa qof uu gelinayay. Adiga warna igu daalin, saxankii laaduu soo baxay, haddana kii saddexaad baa geliyay. Aduu waxa dhan waxay ahayd 13 xaba igaga soo baxay oo warwareegaas ah ama balbalaaran. Haddana hooda ka gelinaya, sooskaa marinaya, haddana kabaabka ku guraya, haddana baradhada, haddana basbaaska, ugu dambeyn ansalaata. Haddana kana maanta markii koowaad nolosha rootiyada macsaro ku xasho, awal saytuun iyo subag rootiyaasha jilicsan baa jeclaa inaan ku xasho markaa soft bread aa sameynayo. Sandwijyadana waxaa ku xashaa badanaa saliid saytuunka. So maanta macsarta markeeda ku xashay waaba ka helaba macaan, dhadhan macaan bay u yeeshay. Idinkana maaragtay haddaa ku xasheen, tijaabiya maanta inay ku xashataan. Dee waa kaas. Haddana guntiga gabagabada muuqaalka lasoo gaaray. Waxaa rajeynaya inaa maanta muuqaal wax ka faa'iideen. Haddaad tijaabisaanna Iisoo sheega soo iigu soo bax, ma ka hesheen, maxaa ka bedeli laheedeen, wax saasa adaa. Alaa kulli waxaan leeyahay dee caafimaadka cun haddaa karsataan, anigana Ilaaha noo barakeeyo. Waa ina muuqaalka ku xiga biidnillah iyo wuxuu noqon doona. Fi amaan ilaa, nabadgelyo.